Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, aragti cudoon meel kastoo joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Diiradda STN. Barnaamijka Diiradda STN toddobaadkan wuxuu idinkaga imanayaa xerada qaxootiga ee Dhagaxley, gaar ahaan xaafadda loo yaqaana Buulabakti oo ku taalla duleedka xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Guud ahaana waxaan ku eegeynaa qaxootigii ka soo guuray xerada qaxootiga Ifo 2 oo ku kala biiray xeryaha Dhagaxley iyo Ifo, gaar ahaan kuwa la dejiyey xerada Dhagaxley xaafadan horey kusoo xusnaa magaceeda Buulabakti, oo ka cabanaya dhibaatooyin bini'aadanimo oo dhanka nolosha, sida helitaan la-aanta caafimaadka, waxbarashada, hoyga, musqulaha, nadaafada guud iyo daryeelka oo inta badanba ku haysteen xerada qaxootiga Ifo 2 oo ay deganayeen muddo ka badan 7 sano. Haddaba waa sidee nolosha dadka halkaasi ku dhaqan, maxayse ka cabanayaan? Waa mowduuca barnaamijka arrimaha Diiradda STN aan toddobaadkan uga hadlayno. Anigu waa Maxamed Baaruud Xuseenna, waan idinla socodsiinayaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda STN. Xerada qaxootiga Ifo 2 oo la furay horaantii sanadii 2011-kii oo la dejiyey in ka badan 84,000 oo badankooda qaxooti Soomaaliyeed ayaa hadda la xiray, islamarkaana qaxootigii ku dhaqnaa loo sheegay inay ku kala biraan xeryaha Ifo 1 iyo Dhagaxley. Qaar badan oo ka tirsan dadkii ku dhaqnaa xerada Ifo 2 ayaa Soomaaliya u laabtay, halka kuwo kalena ay qabab kala duwan ugu bireen xeryaha dariska la-ah. Arrintan ayaa ka dambeysay heshiiskii saddex geesoodka ee dowladaha Kenya, Soomaaliya iyo hay-adda UNHCR ay wada saxiixeen dhammaadkii sanadii 2013-kii, kadib markii dowladda Kenya marar badan ku celcelisay inay xeryaha albaabada isugu xirayso. Qaar badan oo kamid a qaxootiga Soomaaliyeed ayaa ku dhiirada inay ku laabtaan Soomaaliya. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo kalaha Dhagaxley, Ifo 1, Ifo 2 iyo Xagardheer Kambi Caws ayaa sidoo kaleta xeradii Kambi Caws la xiray bishii afraad sanadii 2017-kii, waana xeradii labaad ee la xirayo Ifo 2. Haddaba xerada qaxootiga Ifo 2 ay ku dhaqnaayeen 21,000 ayaa dadka halkaasi ku dhaqnaa, sidaan daawadayaal horeyba u sheegnay, ay ku kala biireen xeryaha Dhagaxley iyo Ifo 1, kuwaasoo noqday barakacayaal ku cusub meesha ay degayeen, islamarkaana uusan hooy, biyo, caafimaad iyo kheyraad kale usii diyaarsanayn markii laga reebo inay la qaybsadaan qaxootiga ay dariska la noqdeen ee ku sugan xeryaha ay ku guureen. Haddaba waa sidee nolosha guud ee dadka halkaasi ku dhaq
Oo F3 ah? Marka hore kasoo guurtay Ifo 3, gaar ahaan section B. Waxaan haysanay biyo, daawo, daryeel, caafimaad, wax kasta waan haysanay, laakiin hadda waana lasoo burburiyey. Nambar 1 waxaana laga burburiyey daawo, nambar 2 waxaana laga burburiyey maxaa aheeday raashinkii, maxaa aheeday biyihii. Annagoo aad u rafaadsan aan meeshaan kusoo daadanay. Hadda waxaan annaga aan haysano Ilaahay uunta abuuray mar haarkayna ilmihii waxaa waye haarkii maba la kala garanay, raashinka dhan meel ku xaaraan la isan yihiinbo. Madda kale waxa aan haysan ilmihii niyada haystay waa niyi jabeen. Wax hadda iskuul baranahay oo eg xataa ma jirto. Allah annaga aan ka degna aan aragno ma ogi, wax annaga aan baranayna ma jirto ay dheheen. Wax haddii nii haysta bas ilmihii secondary-ga ahaay oo hoogaha mukoorta adigna waa nii jabaysa le ma ogi. Waxa kale hadda meeshan waxa nooga haysta Allah primary dhan waa naga burbursan yihiin. Waxa biyo aan haysano Ilaahay uunta abuure ma jirto, oonaanan dhammaynahayaa. Dad wanaagsan oo degay oo deegaan noqday, 8 sano aan deganayna, guryaalka inaga aan dhisayni, geetaraalaga inaga aan abuurnay, 5 sano hadda kadib hataa hadda biyo aan lagu shubin hataa ma angagayaan. Rafaad fara badan axanta aan kala soo kulannay meesha. Baraka aan nahay oo aad hadda tad dambe haddaan nagula sameeyen hadda kawalaan baa dhaqaaqi karnaa, miidkaan baa meeshaan ku dhamaadi karnaa mahayn aan tad dambe hadda aan rajaynana umalaynayaa. Aadaan u rafaadsan.
2011 markaad soo degeyseen iyo hadda noloshiina maxaa u dhexeeya?
Waxa weyn u dhameeya 2011 markaan imaanayna bishii shanaad imaada waxaan ka guuri meel anta naga jirto F3 ka koraan kasoo guuri aan laga soo roray anoo geetalaab aan abuurtay aan iska deganahoo barwaaqo Ilaahay aan ku dhex jira. Markaa imaanayana xaarka ima wala kala garanayna cidda. Markaa masquul ii taagay wax kasta dhisay, haddana waxaa la dhahay ka haddana guur meel aan nala geey, teenaa laloo taagay. Waxa aan dhex taagnaanaba guri haddana waxaa nala siiyey geedaha aan abuurin, geedaha hadda askarsadeen guri maba aqoonba. Alxamdulilah, Ilaahay maantidaan taagnayn. Hadda ilmihii markii hore waxba aan qaran karna hadda noo warbateena oo secondary hata noo marahayaan hadda, laakiin waa niyo jabniba. Ilmahayna ma dhahdaa, annaga ma dhahdaa, waxa niya annaga aan haysan oo Ilaahay abuurtay ma wa jirtaba hadda. Laakiin dowladda Kenya ma UNHCR tii nagu dhacday nagu dhacday, waa iska dulqaadanay.
Waxaan ula soo guurnaa, laga guuray hadda waraaya onan kaagaa biyo la'aan waaye, meel joogay ma lehe. Meesha muslimiinta joogaan ka dirgaama aan kashin hadda aan usoo ararnay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya inay gacan adagna siiso ima al UNHCR. Annaga iyada antaan u joognaa gaaraak adada iyada meelahan ku wadadad unuga uma baahayna meelaha ma marta maxaana meelaha nooga mar iyada antana keentay annaga iyada anaga meel kasta nooga rogaysaa.
Ifawtu iyo hadda kokooy maynani sheenay meel buulbakta la dhahaw, buulbarwaaqana la dhahaw iyo hadda roogna kaamkasa ku noolna. Xaaladan anta biila'aangani hayta, qarashkii hadda sagalni fadhuxumini hayta, eed iyeeda anka rafaadsanna, qornyi walku tuurudaana mala, burjika ma haysana, uni ilmoogaan isku kor dhammaani, orli hiridaw mala, oroogi dhammaantoy may saka dhaafnay jidka. Wal una haysana anta ila degangna ma jira, qamadaginini sii haysana, wax kale moodana mala, 5 shilinka adeegdaana ma haysana, meel hadda un foofan shagan shaga tagaanana male, musqul ma haysana, waxbarasha ma haysana, nadaafad darana ni hayta. Wax oonay hadda isbulshiinga la dhehe kii dhulka hahaagaw nadaafadda ninkooy ma jiraan. Kullugaan inta iska kor rafaadni. May odsade ina oonay musqulna noo sacaabiyo, nadaafadda hagshana ninka sacaabiyo, burjukana nin sheeno. May dhib an qabne, qornya hata tuurudaana ma qabna, ed Ingiriis ma kasaw, ed Soomaali ma kasaw. Waxbarashada inaan ninka caabiyo wa rabna. Ilmoogaan isdhex roogna, kuwan hadda inta tuurunyan iyo way waxbarasho la'aan anta an taaganyan. May siinku odsadaana ina waxbarashada oo ninin zaa'idiyo, meel waxbarasho etana ninin sameeyo, meel eelboosta noo dhowna ninin sameeyo. Eelboostah ninka fokiya, isbitaalka ninka fokiya. Mayni dhammaayay wax oo shuban biyood la dhahaw, ambalaas la'aanna ni dhammayti. Ambalaasta i fawtuu unu ka haysadayni, saas ina nininka sheeno wa rabno. Cunuga jirido xanuunsado, lacag oo una hadda taksi ka ijaaran ambalaaska saaran ma haysana. Ina ambalaaski xanuunsan nininka aabiyo, ki oonay fool ayna nininka aabiyo.
8 sano, sanadkana 8 noo 7 sanaan fadhinay. Ilmaha qaar secondary bay ku jireen, qaar sideedaad bay ku jireen, qaar toddobaad bay ku jireen, qaar lixaad bay ku jireen. Wax waxbarasho sida inta loo imaa muraalkoodaa jabay, meel aan aadinaan gara weyne, ayagoo isku muraal jabeen. Maalintay dana duurkii aadaan, habeenkiina way soo hoyanayaan. Wax waxbarasho on haysana ma leh, muraalkii oo dhan baa naga jaba. Waxaan inta u deganeen waddanka annagii hooye aan u diidnay koobaad waxbarashadu ahaa. Waxbarashada way naga burburtay. Wax la cuno waxbarashada noogada beeraha iska tabcan lahayn, waddanka annaga iska aadi laheen, waxbarashada aan u joognay ma haysano. Waxaan codsanaynaa UN inay haddana leeyahay dad inuu dad yar oo shakhsi inuu saana yeelay oo UN waxaan nalaga warqabin baan annaga iyo aaminsanna oo UN sidan aynan noo gelin, dad yar oo shakhsi oo UN u shaqaynayo oo arrintan wata.
Waxaan keena meel oo Buulbokti la dhahay 2011-ka meesha nooga rareen, waxaana geeyeen meel Ifatuu. Waxaan ku codsanaynaa UNHCR iidaana soo barakicisay, ilmahayna daawo u haysana. Ee goobtii caafimaadaan joognay, waxaan joognay biyo, Ilaahan ku maxdalinaya kee raashinkayna durduran ku joognay. Hadda waxaana keenaa meel caafe ah. Waxaan rabnaa ilna caafadan Ilaahay naga qaado, ayaga naga qaadaan. UNHCR biyo noo awoodo, guryaashayna na siiyaan oo musqulahayna na siiyaan. Ya ilmahayna hadda waxaa loo haystaa uniformka Ifatuu.
Dhibka inta ka gabna mayo horta markan ku horeyte biyo la'aan, biyo la'aan ka gabna meela biyo zaa'ida ninka foge may seedane meel booyad yaal hega oo noo dheer intaasoo kilomitir lan dareeraw tikan lamaadna guri la'aan. Marka dhibaatada weyn unu ka qabna biyo la'aan way.
Ifatuu iyo meeshan middaa idiin roon dhanka nolosha?
Dhanka nolosha Ifatuwa nin roonayti. Dhanka nolosha dildho Ifatuwa nin roonayti, inta waa aad iyo aadan ka dhibooni.
Maxaa codsanaysaan?
Waxaan codsanaynaa ina oo tuubo ninin suro, iskool meelahan ku dhow ina ninin dhiso, taasa codsadaane. Iskoolka ninka foge. Marka ilmaha hadda yarka primary ma haysadan, primary ilaa iyo hegga magaalka gudah sana ilmaha yarkan kuwan aad aragay tahay mulogoy karaan ilaa.
Ituana noo guuri antana nasheeni oonga nahay suuqa dhatiisa yaa biyanka baahayn oon igoonay i guri la'aan i musqul la'aan haysat.
Ka caawinaynaa guri la'aan, musqul la'aan iyo biyo la'aan.
Yaan ka caawinaynaa hadda.
Nolosha Ifatu iyo tan ka fiican?
Ifitu waa fiican. Anta waxaa waaye burbur anagu rideen, guri mana siinin, musqul mana siinin, tubo ma noo surin. Biyaha hadda waxaa la doonanayaa anta maxaa ka dhow Eelima iyo magaalada ka hor.
Xagga maxaa ku haysateen?
Inta hogga biyo iyo iskuul, caafimaad, isbitaal, waxa walba waan ku haysan meeshaas. Marka meeshaas dhan baa ku qabay anaga. Intaa dhib nagu qabtay. Marka waxaan rabnaa inay dhibkan naga bedelo oo musqul noo dhiso, guri noo dhiso, iskuul noo dhiso, caafimaad noo sameeyo, helboostaha, waxa walba waxay meesha ku haysan oo dhan inay oo noo sameyn rabnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayda Isaaq Shuhri Dubad baan lahaa. Waxaan ka cabanaynaa hay'addii wayna soo rartay, khasab baa nagula soo raray, meel bannaan ahoo Buula Bakti la dhahaana la keenay. Wax naloo qabtay ilaa saacaddan ma jiraan. Waxaa nagala ballan qaaday inay guryo iyo musqulo iyo biyo isku taagan naloo geeyo. Wax naloo geeyey ilaa saacaddan ma jiraan. Meel bannaan ahana la tuuray. Sidii naloo tuuray waa nagala dhaqaaqay. Heer waxaan gaarnay saaka inay musqulihii dhagaxood annaga aan soo qaadana, soo qaata nala dhaho, gabdhihii ay nagaga jajabaan. Hadda gabar dhaawacoo saaka jabtay oo hadda kab u baahan baa meeshaa taallo. Saasoo kale wiil baa daraad guri nagaga dumay. Wax hay'ad ahoo noo imaatay ma jirta. Ambadaas saracda wuu ka jabay. Wax gargaar ahoo adduun weynaha iyo meel walba aan ka helay midna ma jiraan. Biyo la'aan baa u rafaadsannahay. Dhagaxley geeskeeda ayaa biyo u doonanaa. Wax lagu weysaysta ayaa lalayahay. Wax kaloo hadda cabitaan iyo warkeedaba iska daa. Haddee waxaan u baahannahay inay si deg deg naloo soo gaaro oo musqulo naloo keeno oo biyo naloo keeno oo guryo naloo keeno oo nala soo caawiyo. Dad qasab lagu soo raray oo waxaan ahayn iska deggan oo digadiisa u jabtay oo dalkiisa la qabsaday oo nin walba meel uu ka kalluumaysanahay. Ilaa saacaddan wax gacan aan ku helna ma jirto. Bannaan baana la soo tuuray. Qorraxdan hadda maanta adiga aad aragto yaan ilmahanada iyo annaga isla tuuranahay. Haddee dhibkaasaan ka cabanaynaa.
Maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanaynaa inay biyo iyo musqulo iyo guryo deg deg na lala soo gaaro.
Waa Faadimo Salaad. Nolosha halkan ka jirtana waa wax adag oo dhib badan. Musqul ma haysano oo biyo ma haysano oo hoy ma haysano. Waxaa nala soo raray bisha hadda naga dhamaatay dhexdeeda. Ani 4 habeen baan hadda inta ku baryay, bil 10 iyo dhowr habeen baan yaan keligay baan Ifatuud joogay. Wiil baa guri igaga dumay oo bowdada iyo ilaa jilibka digaha noqday. Meeshaan intaa la joogay wiilkii waa la soo qaaday. Markaan dhurwaa iyo xaasid aan ka cabsaday baan soo cararay oo biyaha nagala goostay intaan imaanay. Meelaan istaagnaan la'nahay, hooy ma haysano, biyo ma haysano, wax kale oo caawin ah ma haysano, caafimaad ma haysano. Ilmaheena kulli hor iyo gadaal way bannaankaasay daadsan yihiin, meelaan u qaadnaan la'nahay. Isbitaalka Dhagaxley markaan geynana saaka salaadii feelka aan galnaa weli ku jirnaa. Qaar baa naga daadsanoo hadda isbitaalka aan geynay, qaarna xaafadda ay noo joogaan. Wax gargaar ah iyo wax caafimaad ah iyo wax maxay ahayd waxgal iyo wax bilaadanimo toona ma haysan. Hay'adaha waxaan ka codsanaynaa inay saa noo dhaamaan oo dhibkana haysta ay nala arkaan oo nala qaybsadaan. Ayagaa dhibkana joojiya, ayagaa na soo raray. Meel degan baan nahayn oo magaalo oo meesha anada bannaanka annaga waan aaminsaneen, ayagaa na soo raray. Waxaan u baahanahay caafimaad iyo biyo iyo musqulo iyo guryo iyo ogaansho iyo bilaadanimada.
Xagga maxaad ku haysateen?
Xagga waxaan ku haysanay waan iska degnay. Ilaahay baa mahadla, caafimaad baan ku haysanay, biyaan ku haysanay, raashinka annaga meeshaan ka qaadanaynaan ku haysanay. Reer dan oo waxbarasho oo bannaanka annaga waxbarashada annadaa diyaareed. Hadda waxbarasho ma haysano, caafimaad ma haysano, biyo ma haysano, musqul ma haysano, waxaan haysan hooy ma haysano. Barakacaan caadi ahayn baa nala soo barakiciyay. Meelaan u dhaqaaqnay, meelaan ka dhaqaaqnana waan garan lahanay. Magaalada Dhagaxley biyo markaan u doonana jirgaankii baan balaanahaybo.
Maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanaynaa inay dhibkana haystana arko oo saan wax nagala bedelo oo caafimaadkeena la ogaado oo hoygeenna la ogaado oo musqulaheena la ogaado oo nala daryeelo oo bilaadanimada iyo xaquuqul insaanka la fiiriyaan u baahannahay.
Ifatuubo nactin aad u kulul baa lagu dhuftay. Hay'adda waa noo quuri waysay inay alaabtahay noo soo daldasho ee guriga noo keento, way noo quuri waysay. Dadna qaarna guri waa u dhistay, qaarna guri uma dhisin. Mashquulii aan ku xaari lahayn oo ku kaadi lahayn xataa jeebkayna baa ka soo daldalnay. Ifitrii ilaa Ifituubo burbur aad u xoogan baa ku dhacay. Kaarashii aa raashinka aa ku cuni lahayn rahan baa wada geynay. Yaa alaabtayn baa ku soo daldalanay. Ilmahayn guryaha noo jooga waxaan siisano male.
Meel Ifituul ilaahan deganayn annaga nolol xayaatalaan ku nooleen. Iskuul baa noo dhisnaa, tuubooyin baa noo surnaa, bolog bolog baan u deganayn. Geedadkii aan talaalanay hoosaskoodaan hargelaynay. Waxaana la yidhi UN baa noo imaatay. Waxaa la yidhi meesha lama deganaan hayo, guura, ama Ifo gala ama Dhagaxley gala ama kala gala, guura, meesha iskaga guura. UN way nagu soo noqnoqotay, waan is adkeennay. Waxaa la yidhi ninkii inta markuu sii taagnaado haddana leeyahay asagaa kolba kule biyaha laga goosan, raashinkiisa waa la wareejini, waxaa leeyahay guura.
Dadkii hore oo la raray guryaa la siiyey, jiingadaha la siiyey oo lagu yar caawiyey. Dadkii jiingadihii bay qaarkood arkay, dad hooyaad la'aan ahaa oo jiingadihii arkay baa haddana yaan raray. Dadkii hadday kuwa iyagaa jiingadihii qaateen, kuwii hore hantii jiingadihii la siiyey, dadkii annaga dambe waxaa la yidhi guura waryaa idinka haddana leeyahay khayaarkiina ku guura, waxa gurigooda haystaan male, oodiinaan rarta, wax ku dumayna ma hayno, oodii haddana wax lagu qaada lama hayo. Waa la kacay oo nin kareeta islaan ka soo baryo oo xaryaalkii kale ka soo baryo iyo nin gaari kaalay wax igu qaad hadhow warkii wax la isiiya haddana layaan iska bixin dhaha yaan u kala baxay. Guryihii aan duminaynay waa lagu kacay guryihii. Waxaa la yidhi inta ninkii noogu imaado loogu imaado shuftaa geli. Guryahana haddana ku jirana waa laga qaadan, hadhowna guri ha oga horreeya male. Guryihii hal maraa la isla fuula. Guryihii aan duminaynay aniga wiil baa igaga dumay yar oo 3 jir eh, guri jiingadii kore laga qaaday oo dhistiisii qabo oo dhooban baa ku dhacay. Hal sac baa wiilkii la diiday oo lala'aa. Dadkii baabuurihii guryaha reerahayay oo deymaha ku reerahayay dad aha ka kiciyey wixii oo bilcaantii ay ka qaadi lahaa. Anigana marka iyada ood baan qaaday oo kareetooyin ku soo qaaday, waan ka sii maqnaa. Wax yar haddaan ka maqanay waxaa la yidhi wiilkii Zakariya ah guri baa ku dumay, ale haddaa laga soo bixiyey asagoo dhan wuu jajabay. Meeshaa noogu tegay wiilka, meesha baa lagu kabay. Waa laga soo kala dhaqaaqay, keligay waabkay keli baa meesha ku haray. 10 habeen markaan baryey iyo habeenka dambe dhurwaa isoo weerar. Laba habeen markuu dhurwaa isoo weeraraya maalinka dambe cajee ilmihii kaleba dhurwaa kaa cunay wiilka aad qaati. Gaarigii baan soo saaray jagjagta haddana wuu kala dhacay. Hadda shalay u dambeysay waa la kabay, kab horlaa la kabay, 15 cawana wuu joogaa. Maalinka aan soo keenay habeenkii ku xigayna waa la kabay. Intaa maalinkaan soo degay inta dhexdooda wax iyadoo ii imaatay male, wax daryeel ii samaysay male, biyo ma haysanno, qaxootigii horaan u dhaansannaa. Hadda ciddeeya maanta daalay wax biyo afdhiga lagu dhaqa lama hayo. Carruurtii oo dhan isbitaallahay naga jiraan. Musqulihii aan qodannay waxaa la yidhi dhagaxii ka soo qaatay meeshaad ka soo guurteen. Dhagaxyii baa meesha laga soo rarhayaa. Dhagaxyihii la soo rarhayay, kareetada laga dejinahay, haddana la saarhay, musqusha afkeeda la saarhay, gabar baa haddana ku jajabto hadda gurigeeda aan taagan. Iyadii ninkeeda keli baa musqushii la qaad buu yidhi, dhagaxa musqusha aan saarnay. Dhagaxii la qaadahay baa gabadhii ku dhacay, lug bay ka burburtay. Way taallaa. Wax iyadoon daryeel ku haysanno male. UN marka waxaan u aragnay, waxaa la yidhi rti baa weyle soo barbixiyey. Weylihii markuu barbaxay oo roobkii u da'ay oo cawskii ay ka dhergaayeen yuu ku tuntoon laayay. UN waxay na soo balbaalin jirtay, hadda inay nagu tumanayso lanaynaysaan u aragnay. Dhib intaa nooma dhaafo, biyo ma haysanno, daryeel ma haysanno, dadkii baa naga jajaban, alele wax xanaano haysanno male, isbitaal ma haysanno, dhibkanaan qabnaa, Ilaahay wax loo sheegtaan qabnaa.
Maxaa codsan lahaydeen?
Waxaan codsan lahayn inay sidaana laga bedelo, inay biyo nala siiyo, inay isbitaal noola sameeyo. Carruurtii oo dhan isbitaal bay jiraan, inay hiltaboos noola sameeyo, isbitaal aan aadinan uma hayno, inay hiltaboos noola sameeyo. Intanaan codsan lahayn inay UN saan inaga beddesho. Awalba gacantay nagu haysay, hadda gacantay naga dhigtay, haddana markaasay haddana qaxna gelisay, dad col galay oo kalaan nahay. UN waxaan ka codsan lahayn sida inay naga beddesho.
Waxaan keena meel oo Buulbokti la dhahay 2011-ka meesha naga rareen, waxayna geeyeen meel Ifatuu. Waxaan ku codsanaynaa UNCR iidaana soo barakicisay, ilmahayna daawo u haysana. Ee goobtii caafimaadaan joognay, waxaan joognay biyo, Ilaahan ku maxdalinaya kee raashinkayna durduraan ku joognay. Hadda waxaana keenaa meel caafe ah. Waxaan rabnaa ilna caafadan Ilaahay naga qaado, ayaga naga qaadaan. UNCR biyo noo awoodo, guryaashayna na siiyaan oo musqulahayna na siiyaan. Ya ilmahayna hadda waxaa loo haystaa uniformka Ifatuu la imaateen, uniformkaa soo bedela, mana awoodi karno. Ilma cuntadoodaanba karlaan, biyihii iyo dharka aan ku dhaqayno male, biyo cuntada aan ku karsanayno male. Walaalahayna waxaan ku codsanaynaa UN inaana garab gasho, Ilaahayna garab galo, inaa guryaashayna na siiso, inaa musqushayna na siiso, inaa keerta oo caafimaadka goobta caafimaad na siiso, keerta raashinka inaa noo badbaadiso oo si fiican noogu siiso. Ifatuu dhan waxaa la isku geeyta sheel tobanaad, sheel tobanaad dhan Ifatuu dhan ma qaadayso. Waxaan ku codsanaynaa inaa sheelasha sidii oo anta inaga takoorka oo Ifatuu lagu haya inaan takoorka nanaga deeyo oo keerasha sheelasha kuwii noogu daro. Waxaan ku codsanaynaa haddii bolookyaasha biyo aan u raadsano, waxaa la leeyahay Ifatuu aa soo barakacday, mana biyo managa dhaansanaysa, ha baxda qaxootiga waxaan waana.
Qoyskan Soomaaliyeed oo ku sugan xerada Ifatuu waxaa ka muuqata dhibaato bini'aadannimo oo daran.
Waa ka gurigayga waa soo jajabay. Waa ka arka ayoo caana ma hayste, caana ma hayste.
Caanahaada Allaha badiyo.
Waa hooyo waayeel oo jirta 90 sano, wiil ay dhashay, xaaskiisa oo maskaxda ka xanuunsan iyo saddex ilmood oo u dhalay. Waxaana ka muuqata dhibaato bini'aadanimo oo daran iyo duruufo nololeed midii ugu adkayd.
Waxaa lii dhahaa Mahad Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ila jira hooyaday oo 90 jir eh oo indhoole eh, dhagoole eh. Waxaa ila jira xaaskayga oo cudurka qalalka qabta, dhimarkan looga darsan yahay, mararka qaar duurka ku carari, ricilcelis u baahan. Waxaa ila jira saddex caruur oo anaan dhalay oo ayagana hunguri u baahan. Cidaha dhan waxay u baahan yihiin nafaqa, waxna uma haayo.
Qiso kale oo xanuun badan, jiingadii guriga iyo tii musqusha ay ku jireen dayn ayaa looga qaatay, waxayna hadda fadhiyaan meel bannaan ah oo kulaylka qorraxda, dhaxanta habeenkii iyo dabaysha ay daris la yihiin.
Gurigey ani aan lahaay waxaa liiga qaatay deen, musqushi waxaa liiga fuqsaday deen ee dhibaato aad u weyn ay haysaa. Deen liigu lahay markaa bixin waay loo qaatay jiingadii iyo musqushi.
Ma haystaan guri, cunno, musqul iyo daryeel midna. Gaajo iyo macaluul ayayna la ildaran yihiin.
Waxaan ku sugannahay meeshan aad arkaysa. Aruurta cunto isay dhahdaa ee ma aragtay dhib weynaan nahaya. Cunto ma haysano, gogol ma haysano, wax aan haysano ma leh, waxaan cunno ma haysano oo waxaaba gaajaaba na haysaa, aad iyo aaday gaajo noo haysaa, dhibaan na haya. Muslimiinta waxaan ka codsanaa in wax lii qabto oo la i kaalmeeyo aan ka codsanaa.
Halkan waa hoyga ama guriga ay ku nool yihiin, waana meel xayawaanka qaarkii xitaa aysan ku noolaan karin.
Subaxaan shaah una cabe. Hadda mashaariyaa la karina, caan booro loo soo gadaa lale. Shandarwa waa iga dhamaatay, shandarwada waa iga tariiqantay, waa iga dhamaatay, ma hayste.
Haye.
Waa in lagu lahaa dad hanuun wax ma kala dhihi kari. Waa in lagu lahay.
Waxaan dhex fadhinaa qoys Soomaaliyeed oo dhibaato adduun, duruuf nololeed midii ugu darneed ku sugan. Waa qoys ka kooban lix qof, hooyo 90 iyo dhowr sano jirto, indhoolo ah, dhagoolana ah, islamarkaana nafaqo, guri, gogol, cunno iyo waxa haysta midna aan jirin. Waa hooyadan aad u jeedaan. Gabadhan gacanteydii midig fadhida waa gabadha uu qabo ninkan bidixdeedii fadhiya. Waa gabar xanuunka qalaalka qabta, maskaxda ka xanuunsan. Saddex cunug oo ay dhaleen, carruurtan aad aragtaan way la joogaan. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Meeshan hadda annagaba intaan dhex fadhino aan aad uga baqayn inay nagu soo duntay ku jiraan xerada qaxootiga Ifo 2 ama Ifo 2, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Runtii reerkan waxay sheegeen inaysan haysanin waxay cunaan, waxay ku seexdaan, islamarkaana ay gaajo macaluul qarka u saaran yihiin. Sheekh Maxamed Cabdiqaadir oo ka mida ducaadda xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ka sheekeeyey duruufta ka muuqata reerkan Soomaaliyeed, muslimiinta ayuuna ka codsaday inay soo caawiyaan.
Waad ujeeddaan, wuu soo dumay. Qolyihiinan hadda wax duubay oo dhan baaruuda waad ujeeddaa, way soo fadhiistay. Reerkan waxay cunaan ma haystaan, waxay xidhaanna ma haystaan, waxay galaanna ma haystaan. Ruuxa ibni aadamkii saddexdaas ku noolaadaa: hooy, hu iyo cunto. Saddexdii midna ma haystaan. Meeshay ku jiraan doofaar xataa gaalada kumay naxariisateen, xoolaha xataa laguma xareeyeen. Waxaa intaa usii dheer, reerkan waa laga guuray. Hay-adda UNHCR way rartay qaxootigii, ayaga meeshan ay ku soo hadheen. Cidna ooma maqna, ceello ooma qorna, ooma qodna, arxan u maqan oon muslimiinta ahayn ma laha. Waa laga kala guuray. Waxaa intaa kusii dheer oo cajiib oo qisada hadda aan la yaab kale ah, masquushii dayn baa looga fadhiistay. Qole ay khudaar iyo wax ka soo qadqaateen baa fadhiistay gurigii, jiingada korkaana way fadhiisteen. Kolkay meel wax ka bixiyo waaye iyo meel u dhaqaajiyo, ninkii daynlaha ee khudaarta uu ka soo qaadaya gurigii jiingadii fadhiistay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa kamid ah baaruda masquushi buu ku darsaday. Haddii xataa masquusha dayn lahayn maar bay aan lahayn. Masquushi waa la fadhiistay. Reerka meel ay kaadi la galaan male. Hooygii kore waa la fadhiistay. Intii ruux ibni aadama xumayso oo dhan baa xumaysa. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta codkayga maqli doonta ama sawirkayga arki doonta ama dadkanba aragta bilaantooda, dadka inay walaalnimo ugu soo gargaaraan. Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa, nabigu yidhi.
Dadka dhulka jooga markay isu naxariistaan, Allah baa u naxariisan. Nabigeennuna wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ruuxa muslimka intuu walaalkii u kaalmayn, Ilahay baa u kaalmaynaya. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa, Soomaali iyo keyrkeedba meelay joogaanba, bishii Ramadaan baana soo gelaysee, muslimiintan qoyskan baahan ma kaafin weyne eh, waan ku filanay walaal, ha loo soo kaalmeeyo, hoy guri ha loo dhiso, waxay cuni lahaayeenna ha la siiyo, meeshan cidladan ha laga qaado, muslimiinta ha loo geeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa carruurta iyo maamadaa 90 jirka. Fiir, islaantan way waalan tahay, maamadana waa 90 jir. Ninka waxaa la ii sheegay dariskan hadda qolyaan weydiiyey meeshan agaab ka raranayay, asagaa raashinka karin, intii islaan looga baahnaa dhan asagaa qaban. Maxaa la islaan dabka way ku dhacaysaa, qalal bay qabtaa.
Dhammaan muxsiniinta Soomaaliyeed ee Alla waxsiiye ayaa laga codsanayaa inay ka soo farxiyaan qoyskan dhibaataysan ee macaluusha iyo gaalajada la ildaran, iyadoona ay tahay imtixaan u baahan in laga jawaabo. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Diiradda STN oo idinla socodsiinaya. Aniga waa Maxamed Baaruud Xuseen oo idinkaga imaanaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari, islamarkaana aan ku eegeynay dadka ka guuray xerada Ifo 2, gaar ahaan kuwa la dejiyay duleedka xerada qaxootiga Dhagaxley, xaafadda loo yaqaano Buulobakti. Idinkana waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fii amaanillaah.